Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha badan ee suugaanta oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee CWTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka suugaanta oo aan ku waraysanno abwaaniinta iyo dadka hal abuur kale iyo sidoo kale fanaaniinta ayaa maanta waxaa marti inoogu ah fanaan da'yar Sharmaake Cali Xaarato oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee ku nool magaalada tani Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana uu nasiib u yeeshay inuu noqdo shakhsiga ugu horreeyey ee lagu furo barnaamijka suugaanta. Sharmaake, soo dhow.
Waan dhow Mahadow, aad baan u mahadsantahay adiga dhammaan bahda Caabudwaaq TV, anoon kala qaadayn madax iyo mijaba.
Aad iyo aad baa kuusoo dhaweynaa Sharmaake, mar koowaad iyo mar labaadba. Ugu horreyn barnaamijkan haddii aan guda galno, sidee u aragtaa inaad noqotay shakhsiga ugu horreeyey ee barnaamijka suugaanta telefishinka caalamiga CW ee lagu daafuro?
Wallahi Mahadow, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkanna, aad baan ugu dharsugaynay. Marka Caabudwaaq TV hambalyaan leeyahay, shaqo wanaagsan bay bulshada u hayaan iyo dhammaan dadka wax ku oolka ah oo dhan oo hal abuurkooda magaalada ah. Marka aad baad u mahadsantahay dhammaantiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Sharmaakow. Barnaamijkeen haddii aan sii guda galno, su-aalihii iyo dhaantooyinkii iyo heesihii iyo wixii aad nagu talagashay haddii aan sii gudagalno, bal intaana gudagelin dhaantooyinka iyo heesaha, Sharmaaka waa shakhsi waa kuma? Taariikhdaada kooban haddii aad daawadayaasha u sharaxdid.
Sharmaake niyow horta waa Sharmaake Cali Xasan, ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, ku barbaaray, dugsi dhexana ku bartay, halka dugsi sare aan ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Marka nin saa usii da'weyn baa taariikh ka sheekeeye, weli waxaa ii dhiman.
Aad iyo aad Sharmaaka, aad baa u mahadsan tahay. Sharmaaka, su-aalaha iyo way inoo dambeyn doonaan. Dhaantada koobaad ee aad jeclaan lahayd inaad nagu furtid barnaamijka?
Dhaantada koowaad waxaa la dhahaa Leylo. Dhaantadan erayadeeda iyo laxankeeda waanaa sameeyey, muusigana waxaa tumay nin la dhaho Cismaan Maxamed CD Juusto oo halkan aad uga salaamayo. Habaynta sidoo kale oo codqabashada waxaa saaray ninkan la yidhaahdo ii qabtay asna Ustaad Saanu, Lama Filan Studio. Aad baan anigana uga hambalyaynaya halkan.
Aad baan u salaamaynaa dhammaan heestaasi cid walba oo ka qayb qaadatay. Dhaantada Leylo iyo codka baxsan ee Sharmaake Cali Xaarato ayaynu ku dahafuran doonaa barnaamijka sugaanta.
Warkii caashaqaaga la luumayona laylay, la luumayo la leece, hadmahadilanayni. Lafyaha jidhkaaga adaa lulay laylay, lulayo kulamani, marnaban kalanani. Lurkii caashaqaaga la luumayona laylay, la luumayo la leece, hadmahadilanayni. Lafyaha jidhkaaga adaa lulay laylay, lulayo kulamani, marnaban kalanani. Walaytulqadar laydhu keentay lixdii saace. Walaytulqadar laydhu keentay lixdii saace. Walaytulqadar laydhu keentay lixdii saace.
Adaha soo lingaaxe lingaaxo igu laadhe maruhunilaloli. Sidii cilmigu laylahay ilumiye intaana la ihaasin lamana aanahano. Laxawga jacaylka adaha soo lingaaxe lingaaxo igu laare maruhunilaloli. Walaytulqaadar laydhu keentay lixdii saace. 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 Walaytulqaadar laydhu keentay lixdii saace.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo noqonno heesta dhaantada Leylo iyo cod ka baxsan ee fanaanka da'da yar Sharmaake Cali Xaarato. Sharmaakow, dhaantadaasi Leylo haddaynu intaas kaga soo noqonno oo ahayd dhaanto aad u macaan, erayadeedu ay ahayn kuwo iyo laxankooda iyo muusiguba intuba aad mooddo in isugu talagalay, erayadeeda adiga alifay?
Ereyada anaa sameeyey iyo laxankaba.
Sharmaakow, dhinacaas iyo abwaanimada haddii aynu fiirino, fanaan un baan kugu ogaa, inaa abwaan tahay oo aad wax curin kartid gorma isku aragtay?
Wallaahi maada horta xilligii iskoolka ardada waatan xilliyada iskoolka taabuud loo sameeyo. Marka xilligaas waxaa nala oran jiray wax soo diyaariya. Marka waxay noqotay in gabayadii hore markaan dhegdhegeysano, kabacdi maalinka dambe siriniyo adugu maad samaysid bal halkay marayaan oo kale madhid. Ilaahayna wuu ii suurtageliyey. Marka halkaan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ardaydii iskoolka la dhiganaysay iyo macallimiintii.
Aad baa u mahadsan tahay. Waqtigu aad inoo gabagabo nagu aho, dhaantooyin badan aan hayno, bal gabayadii aad xilligaasi curisay ama gabaygii kugu horreeyeyba, haddii mid kugu horreeyay aad noo
Gabaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa gabay la dhaho Xaq Dhowr Macalinka, oon markaas xilligii iskoolka ahayd. Marka gabaygaas maansay ahayd, maansaas waxay ahayd: ruuxii xaraf ku baraa xurmuu kaa mudan yaho, wuxuu laxq yahay aabbiyo hooyadii ku bartay xishood xinjirteed qubata ee xilli badan aawada xanuun la xaax lahayd dartaa u xirxiray. Macallinku waa xilkase aduu ku baraa xiwaar asaagga aad ku xuuxisee, weligaa habadin xumaan xiskiisa ka dhowr xanaaq adigu ilaab xarrow. Xilli badan muu hurdee xayaa markii la dhaho ayuu ka xaydxaytaa hurdada, weliba akhriyaa duruus xaamiintu ay ka mid yihiin si uu adig kuu xifdiyo. Dabaylaha xagaaga ee xilliga xun soo ifbaxa muu u jaxanjaxe dartaa buu xaadirya. Shalaad ari xere xere lahayd digiya xaaraysay dhiriq, maantaa tahay xildhibaan xeerkaa waxaa ku geeye ee adiga kaa mudan xurmada macallinkaa weeye xaq dhowr. Ximaar ha noqon xasada macallinkaa ku afcelin haddaad tahay ruux xalaal. Aroortuu soo baxaa xafiisku xaadir yahay weliba xaaqaa isagu. Adoo si xun u soo dhargoo shaahna ku soo xejeeyey saliid isku soo xirdhimay xarragaad la soo dhacdaa sidii faras xaakim wado. Markuu dhaho waa xillima sidii xor ba isgashaa xagxagataa sidii dawaco. Macallinku maahan xamaal weliba maahan xajare, xaq dhowr oo weligaa xurmee.
Aad iyo aad waa maase aad u qurux badan, micnaha iyo eryada ay taabanaysana ay aad u weyn yihiin. Maasadas haddii intaas kaga soo noqono, Sharmaakow, dhinaca dhaantooyinka haddii aynu ku laabanno, dhaantada xigto aan soo qabanayo dhaantada Sahro, dhaantadaasi eryadeeda iyo iskale?
Dhaantadaas erayadeeda waxaa sameeyey nin la dhaho Abwaan Cabdishakuur Wadiisay, halkan aad baan ugu salaamayaa. Laxanka anaa saaray, muusigana waa Abukaryare.
Aad iyo aad Cabdishukri Wadiise iyo dhammaan inta ka qayb qaatay dhaantadaasi aad baan u salaamaynaa. Daawadayaal, markana dhaantada xigta oo ah dhaantada Sahro ayaynu markaasi gudageli doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dhexe jacayl sarligu ridaa, sanbabada jirkiyo iga saaray wadnaa. Saawiyo dartaa saani uma game, soorta iyo anfaaca waan ka soo manaa. Saqda dhexe jacayl sarligu ridaa, sanbabada jirkiyo iga saaray wadnaha. Saawiyo dartaa saani uma game, soorta iyo anfaaca waan ka soo manaa. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi. Nafku jecel saray si xun lama dhe, awadaha silcay soo kacayla tacaal. Allow yaa saray soo rakaa baxsho, geelan sumad lahayn siyaaba. Nafku jecel saray si xun lama dhe, awadaha silcay soo kacayla tacaal. Allow yaa saray soo rakaa baxsho, geelan sumad lahayn siyaaba. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi. Surmi iyo haraad aadan ku soo maray, sigtayeen naftaan kaalisamaata bixi.
Waa hagaag daawadayaal, dhaantadaasi macaaneed ee Sahara iyo codka baxsan ee Sharmaake Cali Xaarato. Mar labaad haddaynu intaas kaga soo noqonno, Sharmaake, dhaantooyinkaagu waxay u badan yihiin dhaantooyin jacayla. Tii hore adiga alifay, tanna abwaan Cabdishukri Wadiusey baa alifay. Dhaantooyinka jacaylka inta badan ma kuwa adiga dareenkaaga ka yimid baa mise waa abwaaniinta unba kula jeclaaday?
Niga horta romantic baan iska jecel, iska jeclaa. Midda kale abwaaninta waa abwaan Cabdishukur Wadusey. Kolley waxaan u malaynayaa dhaantadaas asaga waxa huseysay ahayd, waan qaaday. Marka jacaylku iyagu igama marno, bini aadan baan ahay. Wakaa saas.
Sharmaakow, maadaama abwaan iyo fanaan isku jira aad tahay, ma jirta adiga dhaanto ama hees aad adigu nafsiyan aad iska samaysay oo dareenkaaga ka timid?
Wallaahi waxaa jira maanso, heesuhuna waa jiraan. Hees waxaa jira aan weli la soo qaadin aan fanaan u dhiibay, iyo maanso ayaduna gabay ahayd oo aan dareen markaa taagnaa xaaladii igu dhacday ka sameeyey.
Maasadaas wax yar oo ka mid ah haddii aad nala wadaagtay, waqtigu aad inoo kooban.
Haddaan qayb ka soo qabto, waxay ahayd: abidkii nafsigu ma gaboobo ee wuu gaatamaa oo gaaxsamaa marba soo godlane, gaf jacayl ha gelin, hana goynin ruux kuu go'doonsanoo ha u geysan xumo, hana gaasirine adigoon ku ganin gumucyo rasaas, bal ka gaadh intaa iilkaa godkiyo aan la geen qabriga kuu garjiibatee ilmo gobo tiriyo, balka dhowr gubtada kalgacaylkan galay la gardaadiyo gulaheeda goob. Intii u dambaysan ka soo qabta marka intaas.
Aad iyo aad waa maaso aad u qurux badan, dareen aad u weynna ka turjumaysa. Bal Sharmaakow, haddii aynu fiirino dhinaca dhaantada, fanaaniintu uma badna oo waxaa jira fanaaniin dhifa oo qaada. Bal fanaankee kaga dayataa dhinaca dhaantada ama aad jeceshahay dhaantooyinkiisa?
Wallahi horta fanaaniinta qaada inta badan ma kala dhacaan. Fanaanka Nuur Caraale baan aad u taageeraa.
Dhaantada xigtaan soo qabanayaa ama dhaantooyinka waan ka nasan doonaa oo waxaan aadaynaa dhinaca heeso aad aqaaday haddii ay jiraan. Ma jirto hees aqaaday?
Heesahan qaaday way jiraan. Waxaa ka mid ah hees Deeqo. Heesan Deeqo ereyadeeda iyo laxankeedaba anaa sameeyey. Muusig waxaa tumay nin la dhahaa Amsal Yare, aad baan u salaamaya asna. Dhammaan macallimiinta muusishinada iyo tuntay muusiga aad baan u salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad. Heestaasi Deeqo goormee ay soo baxda?
Waxay soo dhulbaxday 2018-kii.
Aad iyo aad. Daawadayaal, heesta Deeqo oo ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Sharmaake Cali Xaarato, daawasho wanaagsan.
Naftaydan daalani daryeeli waayo, tigtoorkan dawadiya dabiibka qustay. Naftaydan daalani daryeeli waayo, tigtoorkan dawadiya dabiibka qustay. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadihi. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadihi. Dibnaaha qosolkiyo deeqay dulqaad baa dumar ku dhaafto doqaygii baate. Dibnaaha qosolkiyo deeqay dulqaad baa dumar ku dhaafto doqaygii baate. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadi. Deeqay dartaaha darar xumoodee, duriyad jacaylay kalay idaadi. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adaw xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adaw xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishoodkana adaw xambaaray. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Sida doogii ka baxay danood baa deeqay daymada aniga dhigantee. Sida doogii ka baxay danood baa deeqay daymada aniga dhigantee. Darmaan qurxoonoo dibadda joogtana ma aan daneeyo, kali ku doortay. Darmaan qurxoonoo dibadda joogtana ma aan daneeyo, kali ku doortay. Degal barwaaqiyo daaruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Degal barwaaqiyo daruurda aysaba ma aan dareemo, cishqiba idaashaday. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishooda kana adaw xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishooda kana adaw xambaaray. Xaawalayduna abid kumay xaman, xilkii xishooda kana adaw xambaaray. Xilkii xishooda kana adaw xambaaray.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi Deeqo oo ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyo Sharmaake Cali Xaarato haddaynu intaas kaga soo noqonno. Sharmaakow, heesaha iyo dhaantada marka lagu luuqeynayo xoogaa isbeddel ay kala duwan yihiin. Marka la dhaho hees iyo dhaanto, kee adag in lagu luuqeeyo ama eryadeeda la alifo oo kale?
Wallaahi horta hees iyo dhaanto heesta adag, waayo heestu had markii laxankeeda la saarayo iyo markii la samaynayaba, markii la samaynayo dhaantada way ka dheedhaa, markii laxanka la saarayo dhowr xarig baa laxanka laga saaraa. Marka heesta aad u adag oo aad u adag, dhaantada halka ay fududahay.
Aad iyo aad heesihii iyo ma garanaysaa dhaantooyinkiiba adiga alifa. Dhaantada xigta haddii aan soo qabanno, Sharmaakow, waa dhaantada la yidhaahdo Degan. Haddii aan soo qabanno oo ka mid ah dhaantooyinka aad ku looqaysid, dhaantadaas eryadeeda iyo laxankeeda.
Dhaantada eryadeeda waxaa leh abwaan Cabdishukur Maxamed Axmed Wadiisey, aad baan u salaamaya abwaanka. Laxanka anaa saaray, muusigana waxaa tumay Cismaan Maxamed Cd, muusigana waxaa tumay ninka la dhaho Maxamed Iito, wanaad halkan nooga salaamayo.
Aad iyo aad Cabdishukri Wadisey waa abwaanka hore oo dhaantada hore alifay.
Haa, dhaantadii Sahra.
Aad iyo aad daawadayaal, dhaantadaasi Degan iyo codka baxsan ee Sharmaake Cali Xaarato ayaan markana aan fiirin doonaa.
Ifka ku jeclahay. Amuraha jacayl adaygu rido inayahay, axdiga waan adkaynaya. Dayax soo bixiyo sida tahay ugbahad arligo damaad ii iftiimisa. Halkadiga jirtaa naftu ijiidato, indha deeqay adaan ifka ku jeclahay. Amuraha jacayl adaygu rido inayahay, axdiga waan adkaynaya. Dayax soo bixiya sida tahay ilays arligo damaad ii iftiimisa. Anfariirayo ku asqoobayayna waa lanahay dadku iga male. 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 Sida roob unkaaday oo aragohayn loo inshaaray baan ku odorosayaa. Ubax soo bixiya sida tahay ugbahad egmadado qudhaan ku ildoogsada. Markii aad itiri arrinila lohow ambaqaadayo awrkii wali ma furin. Sida roob unkaday oo aragohayn loo inshaaray baan ku odorosayaa. Ubax soo bixiyo sida tahay ugbahad egmadado qudhaan ku ildoogsada. Markii aad itiri axdi ila ogow ambaqaadayo awrkii wali ma furin. Anfariirayo ku asqoobayayna waa lanahay dadku iga male. Anfariirayo ku asqoobayayna waa lanahay dadku iga male. Anfariirayo ku asqoobayayna waa lanahay dadku iga male. Anfariirayo ku asqoobayayna waa lanahay dadku iga male.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee suugaanta oo maanta uu marti inugu yahay fanaankeenna da'da yar Sharmaake Cali Xaarato. Sharmaakow, dhaantadaasi degan haddaynu intaas kaga soo noqonno, dadka dhallinyarada oo adiida ahaan kula midkaa inta badan waxay jecel yihiin heesaha inay qaadaan. Adigu maxaa ku dooratay inaad dhaanto aa qaadid?
Wallahi horta waqtiga lagu jiraa keentay.
Dhaantadana heesaan waxaan jeclahay inaan sameeyo oon alifo. Heesaan alifo fanaaniin qaadana waa jiraan. Marka niyow halkan aan joogno, heesta iyo dhaantada dadka waaweyn markaad waxaa la yidhaha barnaamij timaadidoo kale, inta badan dad waaweyn baa yimaada. Marka dhaantada aad u jecel yihiin maadaama ay dhaqan tahay.
Aad iyo heestii iyo dhaantadii aad u doorbidaya.
Haa, dhaantada doorbidaya, marka taasaa keentay.
Aad iyo aad. Sharmaakow, fanaan walba oo markuu da'da yaraa ama caruurnimadiisii waxaa jirta fanaan uu jeclaa in heesihiisoo kale ama dhaantihiisoo kale. Adigu markii aad yaradii haddaba fanaankee jeceshay fanaaniinta Soomaaliyeed codkiis cod ahaan iyo?
Waqtiga horta uu isbedelayaa kowdhe. Fanaanintii hore xilligan anigu hees dhegeysigeeda bilaabay ilaa hadda fanaan aan dhegeysto waxaa jira Daawud Xanfar. Si gaara fanaaniinta hadda soo shaacbaxdayna waxaan taageeraa Suldaan Seeraar.
Aad iyo aad. Daawud Xanfar haddii aan eegno, waa nin inta badan heesaha qaraamiga horey u qaada. Bal hees ka mid ah heesihiisa haddii aad wax yar in ka mid ah nooga taagto.
Heesihiis, heesa Weris. Maxaa waayaha adduunku jacayl waanigu abuuray, muxuu wadnahayo beerka dhammaan waxyaa ku faafay, maxaan wadayaasha dhiiga jeclaystay jeclaystay inaan wadaagno.
Sharmaakow, waa Daa'uud, aad baan u salaamaynaa. Sharmaakow, maadaama aan ku noolnahay deegaan fanka uusan aad uga horumarsanayn, marka la yidhahdo deegaanada Galgaduud oo dhan, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud oo degmada Caabudwaaq, fanku aad ugama horumarsanaa. Bal caqabad noocee ah kala kulantaa dadweynaha ku dhaqan magaalada?
Wallaahi horta niyow caqabad oo iska badan tahay. Marka fan dadku qaarkood bulshada Soomaaliyeed baa u badan ba qaarkeed in fanka ay ka aaminsan yihiin wax xun, laakiin markii hab wanaagsan wixii loo qaado, lagu soo jeediyo wacyigelin, inta badan fanku waa wacyigelin bulsho. Marka fanku say ka aaminsan bulshadu ma ahan, fanku inta badan waa wacyigelin bulsho. Bulshada Caabudwaaqna kolley dhaqanka baan hadda u badannahay, dhaantooyinka. TV-ga Caabudwaaqna waxaa barnaamij TV aan sugaynay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay dhaantada, dhaantooyinka iyo way aad usoo dhaweeyaan waxyaabaha dhaqanka.
Dhaqanka inta badan Soomaalida aad buu soo dhaweysaa.
Aad iyo aad. Sharmaakow, ma jirtaa koox aad qayb ka tahay oo magaalada ka dhisan?
Koox waxaa jira horta, kooxo magaalada fanaaniin badan bay leeyihiin oon soo shaacbaxsanayn. Marka waxaa jira koox dhaanto oo dhaqan oon u ahay guddoomiye.
Aad iyo aad. Kooxdaasi iyo xubnaha ka tirsan aan halkan ayaan ka salaamaynaa. Sharmaakow, dhaantada xigta inagoo guntiga gabgabadii kusii dhow, dhaanta la yiraahdo Amaal, dhaantadan eryadeeda iyo laxankeeda.
Dhaantadan Amaal waxaa sameeyey abwaan saaxiibkeen, nin dhalinyaro ah oon halkan aad uga salaamayo, waddanka Turkiga joogaa. Waxaa la dhahaa Cabdi Yuusuf Cabdi. Ereyada isagaa sameeyey, laxanka anaa saaray, muusigana waa Ustaad Juusto. Aad baan u salaamay.
Dhammaan inta ka qayb qaadatay dhaantadaasi waan salaamaynaa. Daawadayaal, dhaantada Amaal iyo codka baxsan ee Sharmaake Cali Xareeto.
Axdhaqaaqa biilan sida faras isbiilay ama tima habiilan ee dhabar ka mari dhexda iyo jaran. Ishu tiri balarag amarsiisay maan, afku yidhi bal qowl, qalbi yidhi ammaan, way istaahishaa erayada macaan. Axdhaqaaqa biilan sida faras isbiilay ama tima habiilan ee dhabar ka mari dhexda yarjaaran. Ishu tiri balarag amarsiisay maan, afku yidhi bal qowl, qalbi yidhi ammaan, way istaahishaa erayada macaan. Indhihii ku dayayuba Indhihii kudayayo baxwada casba oo goglaane amaal ha ku furinaba. Indhihii kudayayo baxwada casba oo goglaane amaal ha ku furinaba. Suniyaha u qoran bil asbuuc jubtiyo araxdiyo kubkiyo horadka ilqabada leyle idilay. Aragsaney amaal deganey ilwaad arligaba haween inta koonka nool quruxiyo asluub adiga u sida. Suniyaha u qoran bil asbuuc jubtiyo araxdiyo kubkiyo horadka ilqabada leyle idilay. Aragsane amaal deganey ilwaad arligaba haween inta koonka nool quruxiyo asluub adiga u sida. Indhihii kudayayo baxwada casba oo goglaane amaal ha ku furinaba. Indhihii kudayayo baxwada casba oo goglaane amaal ha ku furinaba. Indhihii kudayayo baxwada casba oo goglaane amaal ha ku furinaba.
Waa hagaag daawadayaal, dhaantadaasi aad ku macaaneed haddaynu intaas kaga soo noqonayo codka baxsan ee Sharmaake Cali Xaarato. Sharmaako, qaybihii dambe barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Sharmaako, marka laga yimaado fanka iyo dhaantooyinka iyo suugaanta, waqtigaaga inta kale ee jaaniska ah haystid maxaa qabataa?
Ne waqtiga inta kale oon jaaniska hayo waxaan iska haya isboorti. Marka inta badan banoonigaas baan iska dheelaa oo waqtiga inta badan siiya.
Aad iyo aad. Qaybihii dambe barnaamijkan kusii siqaynaa. Fanaanadee jeclaan lahayd, Sharmaako, inaad masrax la soo kortid fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid a?
Fanaaniinta Soomaaliyeed haddii la dhaho, horta gabdho fanaaniinta aad bay u tiro badan yihiin, laakiin gabar fanaanada waxaan jeclaan lahaa Yurub Maxamed Cabdi Geenyo.
Aad iyo aad. Waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Dhaantooyin iyo heeso wadaniyin oo aqaada ma jiraan?
Niya, waan jeclahay, laakiin waxaa jira hadda dhaantadan oo kaleeto noo soo socota baa waxay tahay dhaanto wacyigelina. Marka dhaantooyinka wadaniinta inaan qaado aad baan u jeclahay.
Marka gabagabada dhaantada nagu soo gabagaban lahayd?
Dhaantada Caabudwaaq.
Dhaantada Caabudwaaq.
Dhaantadaas waxay soo baxday xilligii nabadaynta magaalada Caabudwaaq. Erayadeeda waxaa sameeya Maansaal Cabdul, laxanka anaa saaray, muusiga waxaa tumay sidoo kale Ustaad Cali Buulle.
Aad iyo aad, Sahal Cabdul aad baan u salaamaynaa. Sharmaako, dhaantadaas intaynu u gudagelin iyadoo muusig leh, bal codkaaga waxoogaa qalalan haddii aad wax yar noogu qaadi.
Dhaantadaas erayadeeda waxaa ka mid ah: Gobol baa noo dhismo, waa la guulaystayo, waa go'aan dhacayo, horumar baa loo guntaday, godofiyo cola adwaanka godobnayo, alla noo garto gooshi waanantinay, gidirar Caabudwaaq baa isgaadhaabsado, wax magaadhaatadii geda fulbay noqdeen, geyiganoo dhanba geedi soo maro, dadkan reer Caabudwaaq baa gaara asha badan.
Aad iyo aad, dhaantadaasi iyo codkaaga aadka u macaan, Sharmaakow, waxaa la oran karaa codkaaga markuu bilaa muusig yahay ayuu aad u macaan yahay. Waana dhaanto aad u macaan marka la eego xilliga ay soo baxday, xilli colaad laga soo gudbay oo nabad loo socday. Eryadeedu aad bay u macaan yihiin. Aad baan u salaamayna abwaankii sameeyey eryadaasi.
Daawadayaal, dhaantada Caabudwaaq iyo cod ka baxsan ee Sharmaake Cali Xaarato.
Gobol baa noo dhismo, waa la guulaystayo, waa go'aan dhacayo, horumar baa loo guntaday. Gudufiyo colaad waan ka gudubnayo, Alla noo garto, guushu waana tinay. Idirar Caabud Waaq baa isgaraabsado, wax magaratadii geeda fulbay noqdeen. Gobol baa noo dhismo, waa la guulaystayo, waa go'aan dhacayo, horumar baa loo guntaday. Gudufiyo colaad waan ka gudubnayo, Alla noo garto, guushu waan hantinay. Dadkii reer Caabud Waaq baa isgaraabsado, wax magaratadii geeda fulbay noqdeen. Geyigeennoo dhanbaan geedi soo maro, dadka reer Caabud Waaq baa u garasho badan. Geyigeennoo dhanbaan geedi soo maro, dadka reer Caabud Waaq baa u garasho badan. Gugibanooda oo gelibanoo dhalo, gobarwaaqabaan gibla tuubanaa. Gacmo wada jiraan.
Xigaalkanan kala go'ay. Dabad baan tago laygu gacan qabto, gayigii balanbalgeesna kagama baxo. Gugiba noo da'o, geliba noo dhalo, goobar waa qabaan gebla koobana. Gacmo wada jiraan wax ku goynayo, gacaliyo xigaalkanan kala go'ay. Dabad baan tago laygu gacan qabto, gaygii balanbalgeesna kagama baxo. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan. Gayigeenoo dhanbaan gidi soo maro, dadka reer Caabuda baa u garaasha badan.
Waa hagaag daawadayaal, dhaantadaasi Caabud Waaq ee aadka u macaanid haddaynu intaas kaga soo noqonno, Sharmaako, gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, yaa jeclaan lahayd in halkan aad ka salaantid adigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga?
Mahada waxaan salaamayaa horta, mahad Ilaahay baa iskale lahayn, laakiin waxaan u mahad celinayaa oo halkan si gaar ooga salaamayaa dhammaan bahda Caabudwaaq TV oo barnaamijkan quruxda badan igu casuuntay, nasiibna aan u yeeshay aan noqdo qofka ugu horreeyey ee lagu casuumo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamilkayga iyo intii magacayga muuqayga taqaanaba, aad baan u salaamayaa.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xiisaha badnaa ee suugaanta ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka waxaan la socodsiin anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf, farsamada iyo iskudubriidka iyo kaamiradu waa Mahad Bashiir Xilif iyo sidoo kale Nasteex Farxaan Shadane. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sharmaake Cali Xaarato oo isaguna barnaamijka igala qayb qaatay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xaga kulmi doonno, waa bahda CWTV oo isku duuban oo idin leh sidaasyo nabadgeliyo.